Inaan, maxaa la yidhahdaa, awoodda dhan idiin dhibnay, dadkana inaa udhexaysaan baan rabnaa. Ii sheega waxaad soo dhirnirseen iyo sidaad uga soo shaqayseen iyo outcomekii keen. Maxaa go-aankiinu muxuu yahay? Fiiri nimanka aad arkayso, nimanka mucaaradka oo last namekooda ay yihiin in laga soo dhexlo oo dadka ay lacag siiyaan oo dadka ay dhinriyaan oo dadka ay wege oo dadka ay dhahaan hebelow wax tireed ku siiya, wax lacag siiya, wax yidhahdo hebel baa shaqo ku siinaya, haddaan shaqo ku siiya, iyo wax sidooda aan rabinba in la bedelo. Hadda odaga Dhulbaanto 25-ka sano Puntland dhisan tahay xildhibaanka ka ahaa, SSC inay ka baxdo ma rabo. Odaga meesha isqotominayay SSC inay ka baxdo ma rabo. Marka walaalayaal, anigu gardarrada ma saaraya nimankii 11-ka. Gardarrada waxaan saarayaa xukuumadda Dani. Xukuumadda Dani baan saaraya. Xukuumadda Dani xaq waxay u lahayd, ayadaa dirtay, soo maaha? Baarlamaanka waa nimanku baarlamaanka wey. Xalayta inay dhahaan, "Nimayo, maxaad haysaa?" Hadday arkaan nimanku inay walacwalac iyo ka waxaynayaan, inayba joojiyaan oo dhahaan intay yimaadaan, "Baarlamaankii beri furmi lahaa dib baa loo dhiga." Haa, ayagana ay dhahaan, "Walaalayaal, dhegaysta, waxaad haysaan waxaad ka hadli ka dhaan ma jidho. Annaga soo nomina sheegna. Haa, waxaad ka hadli ka dhaan ma jidho. Faraha kala baxa. Ma rabno sheekada sidaad wuxuu go-aaminaysaan. Go-aankiina ma rabno, namana qabato." Bal waxaan kaga yaabanahay Siciid Cabdullaahi shoog ilaa hadda shoog baan ku jiraa, shoog ba ilaa hadda ku jiraa. Waa seexan waaye. Dadku waxay dhahaan, "Ase maxay la soo geli weyda liveka?" Liveka inaan soo galo waxaa la yidhi dadkoo dhan waxaad ogtihiin maxaan ka sheegaa. Laakiin hadda waxaa soo badbadanaya say u taagtaagan yihiin oo hadalka loo soo celcelinayo u taagtaagan baa ciiliga keenay haddeerta inaan soo galo. Ma garad? Waxaa kaloo ciilka iga keenay Aranja naagahoodii oo dhan maxay ka dooneen guriga baarlamaanka? Yalla, waxayn markii meel laga xiro meel kale soo furaan, meel goortii laga xiro meel kale soo furaan. Waxaan arkayay ninkii kaloo hebel bijahayo asna dhahaya, annaga Cumar Maxamuud oo nagu caynaya ee Galmudug bay aadayaan, Galmudug bay. Idinka Aranjana oo gafano ku noqday, maxaa la yidhahdaa, Puntland ayaa dadkii Ciise Maxamuud ahaa waxaad ka dhigteen buraash xaar laad mariseen. Dadkii Ciise Maxamuud ee la yaqaanaya sharafta lahaa buraash xaar ayaad mariseen. Ummadda Ilaahay waxay u malaysaa Ciise Maxamuud in ay nimankaa la wada jirto. Wax hadlaya, waxa boodaya oo hadlaya waa naagahoodii iyo waxay qabeen iyo waxay sii qabeen iyo waxay dhaleen iyo wixii ay wateen iyo waxay yidhahdeen shaqa idin siinaynaa iyo waxay lacag siiya weeye meesha wax maraya. Ma fiiri, doorashadan dhan Ciise Maxamuud baa wata, aan ka ahayn laba nin iyo saddex nin. Doorashadan qof iyo cod Ciise Maxamuud baa wata, aan ka ahayn laba iyo saddex qof aan ka ahayn. Dadku marka waxay u marayaan markay arkaan, dadku markay arkaan nimankan Ciisow hadlaya, markay arkaan oo Aranjana, waxay u malayaan, "Alle, Ciise Maxamuudkiya kacsanaa dhidhi horay." Dadku isma saarna, dadka hayse saaranina. Cumar Maxamuudka kuwa mucaarada ku jira, Cismaan Maxamuudka oo arkaysaa boqorka dhammaayo Diyaano inay meesha ordayaan. Wuxuu isma saarna, waa siyaasad. Qolo walba mucaarada iyo mu'ayid labadaba waa leedahay. Maxaa ka wada dhigay brush xaar la wada mariyey Ciise Maxamuud? Aniga hadda waxaad igu taqaanaan inaan rideeda hadalka dul tago baad igu taqaanaan. Maxaa Ciise Maxamuud buraash xaar la mariyey? Xalay toole waxaa u tegay odayaashii, maxaa la SSC, oo weliba uu ku jiray baa la yidhi, maxaa la yihahdaa, Suldaan Ciise uu ku jiray. Maxaa dhacay mataqaanaa? Markii lala hadlaliyo ciidankiina ka saara oo maxaa la yihahdaa, Islaan Ciise, Islaan Ciise, Islaan Ciise iyo isimadii SSC diina waxay dhaheen qodob waaba yeerinayaanba, kana sameeyo, waa inaad Deni ka sameeyaa. Intuu xanaaqay Islaan Ciise yuu yiri, "War annaga waxbaa noo yeerinine, waxaan dhahayna annagana jirtaaye, ka baxa." Ma garat? Waa nimanka damcay, nimanka Aaranjana, in ay ku qayilaan Islaan Ciise booskiisa, Islaan Ciise inay baabi'iyaan oo waxba yahay ka dhigaan Waa nimanka dabcay oo dabcay inay ninkaa wiilashu ku caano shubteenoo oo jinni boqora ay rabeen inay maxaa credits ka siiyaan. Ka waran haddee xalay muxuu ku yidhi? Annaga hanoo sheeg sheegina, hanoo xisaabinine, yaa ka baxa, ciidamadiina kala baxa. Maxay ku soo bedeleen? Naago inay yidhahdaan tagaay. Bal haddee tagaay tiraahdeen oo magaciisa tiraahdeen, meeshaan waxa yaalla mar horena oo ii sheegay labo labaa taalla labo. Haddaa idinku garan weydeen, labaa meeshaan taalla. Horta mar horebana waa idiin sheegay meeshaan doorasho inay dhacdo ma ahayn. Dhul weyn oo dad weyn oo baaxadle ayaa ka baxay Puntland. Welina dhulkii inta dastuurka la furay lagama saarin, laguma darin. Welina waa temporary, weli joogaan, weli lama sharciyeyn. Welina maxaa la ayagii dastuur ma samaysan. Welina dagaal baa ka socda weli ayagii. Haddee marba qofku hadduu garan waayey, waxaa la yidhi doqonka, doqonka baa la yidhi. Hadduu garan waaye baa la yidhi, wax garan waaye baa la yidhi, usha agtiisa ku dhufo. Hadduu garan waayena dusha kaga dhufo. Dee hadda dushaa laydinkaga dhufanayaa. Waxaa dusha laydinkaga dhufanayaa sharci. Annaga hadda ma garanaya Siciid Cabdilaahi Deni sharciga siinaya inuu doorasho wado Puntlandna dagaal ku jira. SSC still sharciyan Puntland bay ka mid tahay. Weli ma samaysan dastuur. Weli maxaa la yidhahdaa, dagaal baa ka socda. Weli ciidamadii Puntland baa ka dagaalamaya. What you talking about? I don't know waxa Siciid Cabdilaahi Deni weli uu ugu fakarayo. Anigu mar hore ku jeer hadlay, ku jeer hadlay, ku jeer hadlay, ma garanayo. Midhaa maba layga hoos qaadaba. Midhaa waxaaba la ii maleeyaa naagaa waxba aqoon lahayn baaba la ii maleeyaa. Midhaa waxaa la ii maleeyaa naagaa aragti fog lahayn. Goormaa anigu aan idhi, war doorashadan iyo dagaalkan aada isku wadaan kala daaya? Haddii maanta dagaal uusan jiri lahayn oo nimankan Somaliland ay qanaacaad yeelan lahaayeen oo ay aamini lahayen oo dhihi lahaayeen SSC waa naga go'day, faraha aan ka qaadno, annaga intayada aan isku tashano, hadday dhihi lahaayeen oo dhulka la wada degan laga tashan lahaa sidii wax loogu qaybsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa, Daniyo haye, go ahead. Bal ninka ciidamadiisu dhiigayaan, ha ninka ciidamadiisu xabadka dhulka ku hayaan, ninka dhaqaalaha, do you know every day dhaqaalaha ku baxa SSC? Sidee ku keenteen in qof cusub Puntland uu iska soo sharaxo iyadoo aan still see u hubnaa? Maba hubnee. Ma annagaa gacanteeda isku dilaynaa? Ma gacanteeda isku dilaynaa dadka soo socda? Ma gacanteeda isku dilaynaa? Ilayn SSC waxay u baahan tahay dhaqaalaha maanta SSC ku baxaya. Beri dhaqaalahaas ma la siin doonaa? Ninka cusub intuu istaagayo, fadhiisanayo, uu dowlad soo dhisanayo, wakti bay qaadanaysaa. Ya ma laysgowracayaa meeshaan? Kaalay, meeshaan ma laysgowracayaa? Siciid Cabdilaahi Deni anigu ma garanayo sida hadda uu wuxu sii wado. Anigu inaan dhaliilo.